الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك التوفيق في أمورنا والإخلاص في أعمالنا والتيسير لنا. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alarbaciin fii mabaani alislaami wa qawaacid alaxkaam. Waxaynu ku dhex jirnay bilowgii xadiiskii 19aad, alxadiisu attaasic cashar, xadiiskii Abilcabaas Cabdillaahi ibni Cabaasin radia allaahu canhuma. Cabdullahi bni Cabaas waxyar baynu soo tilmaamnay. Axmed, maxaad ka xasuusataa wixii aan ka sheegay wax ka mid ah? May hooyadiis, yes, jamiil. Ha, marka Umu Fadl waxay ahayd um almu'miniin Khadiija kadib qofkii ugu horreeyay islaam noqday bay ahayd. Axsanta Axmed, jazaak Allah khayr. Yuusuf, maxaa ka xasuusta Cabdullahi bn Cabaas? Ya rasuulka aad buu u karaameyn jiray. Axsanta, maasha Allah. Rasuulka aad buu karaameyn jiray. Cabdullahi bn Cabaas aad buu u jeclaa. Nacam. Da'diisi yaa wax ka xasuusta? Axmed, wax ka xasuusataa? Yuusuf, da'da wuxuu ka xasuustaa ageka, agekiisa xilliga nebiga sal lla ly slam iyo nacam. Sheekh Cabdallah, makhrajka xadiiska ma xasuusataa? Fiiri ka fiiri. Ha, jamiil. Xanash, haye, Cabdullahi bn Cabaas, axsant, baaraka allahu fiik, Allah yubaarik fiik. Xadiiska waa xadiiskeenii ugu horreeyey, maaragtay intii ugu horreysay xadiiska 19aad, min xadiidi Abilcabaas Cabdullaahi ibn Cabaas radia allahu canhu. Cabdullahi ibn Cabaas cumrigiisa, aakhirka cumrigiisa wuu indho beelay, fi aakhir xayaatihi, yani maaragtay kufiya basaruhu, wuu indho beelay aakhir xayaatihi. Marka saasuu ku dhintay radia allahu canhu. Aabihiina saasuu ahaa radia allahu canhu, Cabaas ibn Cabdilmutalib kolay ku tahay. Markii uu sii dhimanahayey fii aakhiri cumrihi wuu indho beelay. Awowgiina saasuu ahaa, Cabdulmutalib kolay ku tahay, oo nebigana awowgii ah, isaguna intuusan dhiman buu indho beelay. Nacam. Intaa tarjamadiisi waxyaabihii inuu ilaw nebi ka mid tahay ama aan ka tegey. Can Abilcabaasi waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cabaasi radia allahu canhuma qaala, waxa uu yidhi: Kuntu waxaan ahaa khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga gadaashiisa ayaan ahaa, yowman maalin, maalin baa waxaan ahaa nabiga gadaashiisa. Faqaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: Yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, wiil yahow, innii anigu ucallimuka, waxaan ku barahayaa, kalimaatin, kelimada ayaan ku barahayaa. Marka kuntu khalfa anabiyi sala allahu calayhi wasalam yowman, marka nebiga gadaashiisa inuu fangalkiisa ahaa oo dameer nebigu uu saarnaa gadaashiisa uu ka fuulay. Riwaayaadka qaar baa tilmaamaya annahu khalfahu fi rukuub, yani marka wixii uu daabadii uu saarnaa nebiga gadaashiisa. Taa waxay tusaysaa marka tawaaduci nebiga sal lla ly slam, tawaaduci nebiga bay tusaysaa. Maaragtay saasoo kale waxay tusaysaa nebigu sal lla ly slam Cabdullahi bni Cabaas inuu jeclaa, iyadana wuu tusaysaa. Naseexadoo dhanna waa laga dareemaya. Yowman, kelimadda yowman luqadda carabiga mar waxaa loo isticmaalaa maalinta, marna waxaa loo isticmaalaa habeenkii maalinka oo isla socda. Yowm waa la dhahaa, oo mithla qowlihi tacaala: wasalhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxri yaduuna fi sabti wa yowma sabtihim laa yasbituun. Soo marka yowma sabtihim, marka habeenkii maalinkii baa laga wadaa, habeenkii iyo maalinkii baa laga wadaa. Yowm marna waxaa loo isticmaalaa qadar zamanka ka mid a, qadar zamanka ka mid a, oo sida tan oo kale yowman hadda marka la leeyahay wakhti un zamanka ka mid un baa laga wadaaye, maalin hadda ee lagama wado, yani qadar min azamaan baa laga wadaa. Marna yowm waxaa loo isticmaalaa yowm alqiyaama, yowm alqiyaama lafteeda yowm baa la, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi wa yowma alqiyaama ayaa laga wadaa. Marka yowm macaanidaas oo dhan bay qaadataa.
Khalfa nabiyi sala Allahu calayhi wasalam baan yowman waqti waqtiyada ka mida baa nebiga gadaashiisa ayaan saarnaa. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, wiil, wiil yahow, wiil yahow. Marka ghulaam luqadda Carabiga waxaa la dhahaa age-ka ama da'da u dhexaysa qofka marka naaska laga jaro ilaa uu ka qaangaaray, inta udhexaysa baa ghulaam la dhahaa. 2 sano ilaa 15 sano inta udhexaysa baa waxaa la dhahaa ghulaam. Wiilkaana loo isticmaalaa. Gabadhana waxaa la dhahaa jaariya. Marka wiilku 15 sano markuu soo gaaro iyo wixii ka dambeeya shaab waay, shaab baa la dhihi. 30-ka markuu soo dhaafana waxaa la dhihi kahal. Wixii intaa ka dambeeyana sheekh buu noqonayaa, oday buu noqonayaa. Marka ghulaam waxaa weeye inta udhexaysa 2 sano ilaa iyo 15 sano baa ghulaam la dhahaa. Yaa ghulaamu. Mulla Cali Qaari xadiiskan markuu sharxayay filmishkaat wuxuu ku dabdiyey, wuxuu yidhi yaa ghulaami, miimkuu hoos dhigay, yaa ghulaami. Laakiin usuusha intaan aragnay miimku waa godan yahay, yaa ghulaamu. Ujeeda haddana waad arkaysaan wuu godan yahay. Kolay ku tahay asalka xadiiska waxaa laga wariyey, waxaa lagu soo saaray Tirmidi. Asalka kitaabka laftiisa markaa u noqday Tirmidi waa yaa ghulaamu, waa uu godan yahay. Laakiin labadaa macne waxaa tilmaamaya saaxibu Tuxfa, Tuxfat Alaxwadi fi sharxi Tirmidi. Nacam. Usuusha marka waxaa u badan yaa ghulaamu. Marka yaa ghulaamu marka la dhaho, horta ghulaam maxay ahayd annaga fi luga marka laga hadlayo naxwaha? Maxaan nidhi? Ghulaam waa nakira, soo maha? Ghulaam waa nakira, laanna waa isim ku dhici kara qof walba oo jinsigaas, wiil walbaa ghulaam la dhihi karaa. Marka waa nakira. Marka nebigu markuu yidhi yaa ghulaamu, ma wiil walbuu ka wadaa mise wiil khaasa? Oo kee waay? Oo saaran gadaashiisa, soo maha? Ghulaamku hadda sheegahaya waa maxay? Waa kan gadaashiisa saaran, Cabdullahi bni Cabaas. Marka waxaan dhahaynaa waa nakiratun maqsuudatun, waa nakiro loo qasday. Marka nakira maqsuuda marka la dhaho ma noqonaysa nakiradii caadiga, hadda waa la yaqaana, waa ghulaam la yaqaano, wiilka gadaashiisa saaran weeyaan. Marka yaa ghulaamu, naxwaha waxaynu ku soo qaadanay Ajruumiga, munaadaha hadduu calam yahay iyo hadduu yahay nakira maqsuuda, maxaan nidhi? Waa la binayna mahayno, mabni buu noqonaa. Yaa Zaydu, yaa ghulaamu. Yaa Zaydu waa calam, yaa Zayduna waa maxay haddaa ka wado? Maya, yani yaa Zaydu, yani yaa Zaydu iyo yaa ghulaamu. Yaa ghulaamu, yaa rajulu haddaad ka wado marka nin markaa mucayan ah, waa nakira hee maqsuuda baa la dhihi, waa mabni marka. Nacam. Yaa ghulaamu marka tafsiirka wuxuu noqonayaa yaa ghulaamu, wiil yahow. Haddii la hoos dhigo yaa ghulaami markaa la dhaho oo ghulaami ay hoos dhigan tahay, macnaheedu waxaa weye kelimadda asalkeeda inuu ahaa yaa ghulaami, yaa ghulaami bay noqonaysaa asalkeeda. Nacam. Yaa ulidaafa baa la socota, marka ya-dii baa laga jaray, kasrada miimka saaran. Marka waxay ku tusaysaa, ay kuu sheegaysaa meeshan ya-a ka maqan bay ku dhahaysaa. Marka yaa ghulaami marka la dhaho waxay noqday hadda munaada mudaaf buu noqonayaa. Munaada mudaafna muxuu ahaa? Iyo shabiih bilmudaaf iyo wixii la midka ahaa mucrab buu ahaa, soo mahayn? Yaa Cabdallaahi waa mucrab, mabni hadda ma aha. Yaa ghulaami waa mucrab. Munaadaha mucrabkaana maxaa lagu icraabahaye? Bilfatxa, soo mahayn? Yaa Cabdallaahi mansuub calaamatu nasbihi alfatxa. Haye, marka maxaa loo dhihi waayey yaa ghulaama? Waayo waa mudaaf baan nidhi, soo maha? Yaa ghulaama maxaa loo dhihi waaye? Waxaa loo dhihi waayey ya-da idaafada meesha baa waxay diideysaa fatxaday diide. Ya-da waxay rabtaa inay kasra ka horeyso. Markaad ciraabi marka yaa ghulaami maxaad dhihi? Munaada, yaa xarfu nidaa, ghulaami munaada mansuub, waa ciraabayan soo markays, mabni maaha, mansuub waay, mansuub wacalaamatu nasbihi alfatxatu almuqadaratu calaa maa qabla yaai almutakalimi manaca min duhuuri ishtaqalu lmaxalli bixarakati almunaasaba baad dhahaysaa. Marka yaa ghulaami fatxada waxay u muuqan weysa waa maxay? Waxaa weeye ya-da baa waxaysan ogolayn kasra mooyaane, liana alyaaa laa yunaasibuha ilaa kasru maa qablaha, wax kaloo munaasab ah markaa ma ay jiraan.
Nacam. Marka haddii la hoos dhigo marka maxay noqon? Yaa ghulaami, wiilkaygiiyow bay noqon. Ilaa nabiga saa isku idaafiyey, marka wiilkaygii bay noqon. Yaa ghulaami, wiilkaygiiyow, waa wiilkiisii. Yani marka wiilkiisa wuxuu ku noqonayaa xagga jacaylka iyo qaraabanimada inuu yar yahay, macaanidaas ku noqonaya. Yaa ghulaamu, wiil yahow, waana sida ususha ku qoran. Marka dambada baan ku wadaynaa. Marka faqaala wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, yaa ghulaamu, wiilow, innii aniga ucallimuka waxaan ku barahayaa kalimaatin, kalimaad baan ku barahayaa. Iniida, innada iyo waxa la midka ah ta'kiid bay faa'iideeyaan. Marka qof khaali dihni ah uma baahna in loola khitaabo, shay muhiim baa la ta'kiidiyaa, soo maha? Marka nebiga ma dhihin ucallimuka kalimaatin. Ucallimuka kalimaatin oo kale wuxuu iska noqonahayaa shay caadiya buu noqonahayaa. Laakiin markii la adkeeyey uu nebigu yidhi innii aniga ucallimuka, halkaa waxaynu ka ogaanay hadal weyn oo muhiim baa soo socdaan ku barahayaa ee dhegayso waa macnahaasaa ku jira, hadal weyn baa ku jira xadiiskan. Marka intaynu gelin sharaxiisa, muxuu yahay mowduuciisa xadiiskan? Muxuu ka hadlayaa xadiiskan? Ma huwa mowduucu hada alxadiid? Mowduuca xadiiskan waa maxay? Culummadu waxay dhaheen mowduuca xadiiskan waxaa weeye gharsu alcaqaa'idi fii nufuusi ashabaab, caqiidooyinka oo lagu tallaalo nafta dhalinyarada, dhalinyarada oo lagu tallaalo caqiidooyinka saxda ah. Waa xadiiska mowduuciisa saas waay. Culamada qaarna waxay dhaheen xadiiska mowduuciisa waxaa waye alwasiyatu aljaamica, dardaaran wax walba soo aruursaday. Marka labada macno markaad eegta waxaad ka fahmaysaa xadiiska inuu yahay muhiim, aad iyo aad muhiim u yahay, yacni muhiim jiddan inuu xadiisku yahay baad ka fahmaysaa. Marka nebigu wuxuu yidhi: yaa ghulaamu, wiil yahow, innii anigu ucallimuka waan ku bari kalimaatin, kelimado ayaan ku barahayaa. Ucallimuka waan ku barahayaa. Ucallimu laba mafcuul bay qaadataa, midka horena waa kaafka, ka dambena waxaa weeye kelimaat. Innii anigu ucallimuka waxaan ku barahayaa kalimaatin, kelimaad baan ku barahayaa ayuu ku yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Kelimaad muhiim ah ayaan ku barahayaa wiilkaygiiyo. Yaa ghulaamu, wiil yahow, ayuha alxabiibu, wiilkan aan jeclahayo, nebigu u jeclaa Cabdullahi bni Cabbaas. Marka kelimadahana uu dhiibay Cabdullahi bni Cabbaas, ilaahay fadligiisa kelimadihii intuu qabtay oo ummadda islaamka soo gaarsiiyey ba annaga hadda kelimaadkii Cabdullahi bni Cabbaas nebiga sal ly slm u sheegay 1400 sano ka hor baynu hadda daraasaynaynaa, soo maha? 1400 sano ka hor. Goortuu nebigu ka dhigaystayna 10 jir buu ahaa weliba, markaa wuu yar, aad buu yaraa, kaana cumruhu 10 sanawaat markii nebiga sal alla alay slam kelimaadkan uu sheegay. Nacam. Yaa ghulaamu, wiilow, inii aniga ucallimuka waan ku bari kalimaatin, kelimada ayaan ku barahayaa. Kalimaatin waa jamcu kalima, yani kelimadana waa la itlaaqaayo, waxaa laga wadaa hal lafdi oo mufrada, kelimo waa la dhahaa. Waa la itlaaqaayo, waxaa lagu itlaaqaa jumla, kelimada waa lagu itlaaqaa. Waa la itlaaqaa, waxaa lagu itlaaqaa dhowr kelimo. Waa la itlaaqaa oo mararka qaarkood kelima waxaa loo isticmaalaa qasiido dhan oo gabay ah baa kelimo la dhahaa. Marna khudbo dhan baa waxaa la dhahaa kelima. Darsigeennan oo dhan mar waxaa la dhihi kelimadii xalay masaajidka Khaalid ka baxday kelima. Mujeeda waa la itlaaqi, soo ma jeed? Waa la itlaaqaayo kelima mas'ala, hal mas'alo baa kelima la dhahaa. Fasal kitaab ka mida baa kelima la dhahaa, baab ka mida baa la dhahaa, kitaab ka mida baa la dhahaa kelima. Marka macaanidaasoo dhan bay kelima leedahay min xaytu alluga. Haddana waxaa laga hadlaya waa luga. Marka macaanidaasoo dhan bay leedahay kelima. Marka mufradkeedana kilma iyo kalma baa mufrad u ah. Kalima waa luqata ahli lxijaaz, kilmahna waxaa weeye luqatu Bani Tamiim. Kelimaad baa markaa iyada lagu jamciyaa iyo kelim. Yaa ghulaamu, ghulaamu, inii anigu ucallimuka waxaan ku bari kalimaatin, kelimaad baan ku bari. Baabu naxwo marka la joogo macaani kale qaadataa fara badan, hadda ma gelayna insha Allah. Yaa ghulaamu, ghulaamu, inii anigu ucallimuka waxaan ku barhayaa kalimaatin, kelimaad baan ku barhayaa. Ixfad illaaha, ilaahay xifdi diintiisa, ilaahay diintiisa xifdi. Yani ixfad diin Allahi baa laga wadaa. Ixfad illaaha, ilaahay diintiisa xifdi, yaxfadka, allaha ku xifdiye ah.
Allah ha ku xifdiye. Marka ixfad illaaha, Ilaahay xuduuddiisa xifdiyo, ha ka tilaabin. Ilahay waxyaaba xuduud uu sameeyey baa jirto diinteenna oo Ilaahay uu yidhi yaan la dhaafin, halkaas yaan la gaarin, haddii la gaara yaan la dhaafin. Ixfad illaaha, Ilaahay xuduuddiisa xifdiyo, ha ka tilaabin. Ixfad illaaha, Ilaahay amarkiisa xifdiyo, ha jabinin oo sameey oo la imow amarkii Ilaahay. Ixfad illaaha, Ilaahay wixii uu naga nahiyey xifdi oo ha ku kicin. Ixfad illaaha, Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xifdi oo ku dadaal. Macaanidaasoo dhan bay wadataa ixfad illaah. Amaa Ilaahay subxaana wa tacaala xifdin uma baahna. Ilaahay in la xifdiyo uma baahna, huwa alghaniyu alxamiid subxaana wa tacaala. Ilahay qofna uma baahna. Ixfad illah waxaa laga wadaa ixfad diin Allah, Ilahay diintiisa xifdi wey. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, Allah ku xifdiya, oo Ilaahay xuduudiisa xifdi, oo Ilaahay awaamirtiisa xifdi, waxa Ilaahayna amray in la sameeyo in lala yimaado, wixii Ilaahay naga reebay in laga hartoomo, xuduuddii Ilaahay sameeyey inaan laga tilaabin, xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala, xaqii Rabbi uu lahaa inaan lagu xadgudbin, oo waxyaabihii xuquuqdii waajibaadka lala yimaado. Waxaasoo dhan ba waxay soo galahayaan xifdu Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay diintiisa oo la xifdiyo. Markaasaa Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay diintiisa ilaali, yaxfadka, adiga ha ku ilaaliye. Ilaahay adiga ha ku ilaaliye, adiguna ilaali. Marka waxaad ogaanaysaa qofka mu'minka waa xaafid. Qofka mu'minka waxbuu ilaaliyaa, uu xifdiyaa. Waxa uu xifdiyana waa maxay? Diinta Ilaahay buu xifdiyaa. Xaafidka hadda Qur-aanka xifsanaa kama wadno, waxaan ka wadnaa qofkii ilaalinahayey diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka qofka mu'minka ah Ilaahay diintiisa wuu ilaaliyaa, diinta Ilaahay buu ilaaliyaa, wuu xifdiyaa diinta Ilaahay. Amarka Ilaahay kuma xadgudbo, Ilahay wuxuu ka reeb uu ka hartooma, xuduudda Ilaahay ma dhaafo. Hada almu'min yaxfad Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku ammaanay mu'miniinta xifdintii ay xifdiyeen diintiisa ay xifdiyeen. Ilaahay mu'miniinta ku ammaanay, bal Ilaahay jaza wuxuu kaga dhigay janna. Oo fii suurati Qaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, ma aragtay, likulli awaabin xafiid, soomahin, udkhuluuha bisalaam dalika min kulli ma yashaa'una fiiha. Nacam, hada ma tuucaduuna likulli awaabin xafiid, mahino hada ma tuucaduuna. Markii jannada ahlujannihii la geliyey baa Ilaahay wuxuu yidhi hada maa tuucaduuna, kan waa kii lidin yaboohay oo loo yaboohay, likulli awaabin xafiid, mid towbad badan oo Ilaahay xifdiye oo dhan. Xafiiday bimacnaa xaafiday, ee xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala xuduudiisa ilaaliyey. Marka xifdiga mufasiriintu markay fasirhayeen xafiid waxay dhaheen waxaa laga wadaa xafiid kuwii xifdiyey Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisii, dunuubtoodiina intay xifdiyeen ka toobad keenay. Dembigay galaan way ogyihiin, way ka toobad keenayaan, Ilaahay bay ugu soo noqonayaan subxaanahu wa tacaala. Nacam. Marka Ilaahay wuxuu yidhi ixfad illaaha, rasuulku wuxuu yidhi ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka, ha ku xifdiye. Macnaha waxaa weeye aljazaau min jinsi alcamal, waxaad samaysa baa lagu abaalmarin. Ilaahay diintiisa ma xifdisa, Ilahay baa ku xifdinaya. Qur-aankana meelo badan macnahaas waad ka helaysaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum, ballantayda ilaaliya, ballantiinaan idin oofinhaya. Ujeeda wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum in tansuru Allaha yansurkum, ahayno Ilaahay haddaad u gargaartaan diintiisa, Ilaahay baa idiin gargaarahaya. Marka macaanida Qur-aanka aad iyo aad bay markaa iyadaa ugu badan tahay. Fii suurati Albaqara Ilaahay muxuu yidhi udkuruunii hee adkurkum, aniga ee xusa, markaad i xustaan anna waa idin xusi. Marka qofkii diinta Ilaahay ku dadaala, Ilaahay baa isagana ma aragtay xifdiya, Ilaahay baa isagana, Ilaahay baa xifdinahaya subxaanahu wa tacaala. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, yaxfadka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee diinteenna nala amray in la xifdiyo waxaa ka mid a tahaarada. Waxyaabaha diinteenna nala amray in la xifdiyo waxaa ka mid a tahaarada. Salaadaha markaad tukanayso tahaaradaada inaad ku dadaasho, oo maradaadu ay daahir tahay, jirkaagu uu daahir yahay, meesha aad ku tukanaysana ay daahir tahay, waa la isfaray. Saasoo kale tahaaradii macnawiga ah, weysadii inaad ku dadaasho. Walidaalika nebigu sal lla ly sl xadiis saxiixa wuxuu yidhi weysada ma xifdiyo ilaa mu'min mooyaane, laa yuxaafidu calayha ilaa mu'min. Weysada iyo tahaarada kuma dadaalo ilaa qof mu'mina mooye. Xadiis saxiixa waay. Marka.
Waxyaabaha nala amray in lagu dadaalo loo baahan waxaa ka mid ah tahaarada. Suuliyada iyo musqulaha markaad gelayso inaad nijaasada iska ilaaliso, oo kaadida dulduulaysa iska ilaaliso, oo maryahaaga aadan fasaadin, oo musqulaha iyo meelaha weysada muslimiinta aadan dhulka aadan ka nijaasayn. Soo ma arkaysa? Intaad adigu nijaasada dayacdo baa laga yaaba muslimiinta meelihii ku weysaysana aad nijaasaysaa laga yaaba dayacaaga dartiis, adiga dayacaaga dartiis inaad naftaada dulmiso, ghayrkaagana aad dhibaataysaa dhici karto. Waayo ma oga muslimiinta nijaasada aad samaysay. Soo arki maysa? Meeshii baad fasaadisay, adigoo gacmahaaga nijaasadii weli aysan daahirka ahayn baad meelaha ku qaqabatay. Muslimiinta nijaasadii bay isticmaalaya, ma oga, ma oga. Marka waxyaabaha la ilaaliyo diinteenna aadka loo ilaaliyo waxaa ka mid ah tahaarada ka mid ah. Saas oo kale waxyaabaha nala amray in la xifdiyo oo ixfad illaaha soo galhaya waxaa ka mid ah almuxaafadatu cala asalawaat, salaadaha in lagu dadaalo. Xifdu asalawaat, salaadaha in la xifdiyo oo lagu dadaalo oo la tukado oo lala yimaado salaad waxay lahayd oo shuruud iyo arkaan iyo wixii dhammaystirahayay ee hay-aadkii iyo abcaadii iyo wixii lamidka ah. Qofka salaadiisa inuu si fiican u tukado waxay taa ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna amray in la xifdiyo. Fi lqur'aan Ilahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati, salaadihii ilaaliya, salaadihii ilaaliya baa Ilahay, salaadaha Ilahay nagu farad yeelay. Waasalaati alwustaa iyo salaaddii casr. Aqwaal badan baa ku jirta, kaasaa ugu xoog badan. Saasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Soo ma hayn? Mu'miniinta waa kuwa ilaaliya oo xifdiya salaadooda. Salaadooda way tukadaan, wayna ilaaliyaan, xaqeedana way siiyaan. Marka salaadda waxyaabaha la ilaaliya ayay ka mid tahay. Salaadana waxaa weeye waa nuur iyo micraaj. Horaa un soo sheegnay, salaadda waa nuur, xaggan kalena waa micraaj, kor baa lagu fuulaa iyo shaani bay leedahay. Marka waxyaabaha la isfaray in la ilaaliyo bay ka mid tahay. Waxyaabaha diinteenna la faray in la ilaaliyo waxaa ka mid ah dhaarta. Dhaarta inaad xifdiso dhaartaada, oo haddaad dhaarato waxaad ku dhaaratay inaadan samayn, waxaad ka dhaaratay inaadan samayn. Haddaad aragto waxaad ka dhaaratay wax laga khayr badan yahay inay tahay, dhaarta inaad jabiso oo kafaarada aad la timaado. Ilaahay baana amray, qur-aankaana lagu amray: waxfaduu aymaanakum baa Ilahay yidhi. Xifdiya dhaartiina, xifdiya dhaaraha aad dhaaranaysaan, xifdiya. Waxyaabaha diintan lagu faray waxaa ka mid ah inaadan wax walba aadan ku dhaardhaaran. Dhaarta faraha badan Ilaahay waa naga reebay, oo Ilahay fi suurati Baqara wuxuu yidhi: walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Markaad wax damcdaanba dhaar un ha ka hormarinina ee dhaarta ilaaliya. Marka dhaarta waa la xifdiyaa, waxyaabaha diinteenna la faray ee la xifdiyay ka mid tahay. Waxyaabaha nala amray inaan xifdinno waxaa ka mid ah farjiga in la xifdiyo, farjiga alfuruuj in la xifdiyo. Diinteenna waa nala amray, aad baa diinteenna noola amray in la xifdiyo farjiga, oo aadan zino samayn, oo aadan faaxisho samayn, oo cisyaan aadan ku dhicin, oo shahawaadkaaga aadan raacin. Farjiga in la ilaaliyo, in farjiga la ilaaliyo oo aadan macaasi aadan ku samayn, in la xifdiyo oo farjigaaga aadan la arkin, inaad qarisaa, astur, sitruhu wa xifduhu, inaad asturto iyo inaad xifdiso, ilaa waxa Ilaahay u xalaaleeya mooyaane, sida ziwaajka iyo guurka iyo wixii lamidka ahaa mooyaane. Ahay in la xifdiyo. Oo farjiga xifdintiisa waxaa ka mid a xaajooyinkaaga markaad gudanayso inaad qarsoon tahay oo meel qarsoon aad xaajooyinkaada ku gudato, oo aad ka fogaato dadka, oo aadan dadka dhexdooda aadan ku xaajo gudan, allaahuma in suuliyaal meelo dhisan oo albaab aad soo xiranaysa mooyaane, haddii kale waad fogaanaysaa. Waxyaabaha la isfaray ayay markaa iyadaa ma aragtay ay ka mid tahay in la xifdiyo farjiga. Waxyaabaha taa Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uu yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Soo mahayn? Dalika askaa lahum. Mu'miniinta indhaha ha laabeen oo farjigoodana ha xifdiyaan. Dalika askaa lahum, saas baa u daahir noqosho badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Wallahu khabiirun bima yasnacuun. Waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahunna. Wixii marka keenahaya markaa in La xifdiyo furuujta, in la xifdiyo wixii keenaya oo dhanna waa in lala yimaadaa. Wixii keenaya oo dhan waa in lala yimaado oo la ilaaliyo xuduudda sharciga Alle subxaanahu wa tacaala ee baabkaa ku saabsan, lanna waxay ka mid tahay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xifdu diin illah, diinta Ilaahay xifdiso. Ee xifdinta Allah waxaa ka mid a wax walba oo keenahaya farjigaa in la xifdin waayo inaad ka fogaato. Maxaa ka mid a? Sida Ilaahayba Qur-aanka inoogu tilmaamay, waxaa ka mid a qadulbasar, indhaha oo la laabo ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a ragga inay cuuradooda asturaan, oo ninku xudunta iyo lowga inta udhaxaysa in laka arko lama ogola, waa cawro, waa cawro waaye, lama ogola. Gabdhihii iyaguna inay qaataan xijaabkii sharciga ah ee jirkoodii asturahayay oo jirkooda ay qariyaan, oo weliba ay xataa ay maaragtay ka ilaaliyaan wax walba oo jirkii muujinaya, sida maryaha ku dheggan oo kale iyo waxyaabaha lamidka ah ee iyagana fitnada ku ah, keyrkoodana fitnaynahaya, inay iska ilaaliyaan baa soo gelaya xifdiga diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasoo kale waxaa soo gelahaya in la xifdiyo madaxa iyo inta ku jirta, indhaha, dhagaha, afka, waxaasoo dhan in la xifdiyo, iyo qalbiga xifdintiisa. Qalbiga in la xifdiyo waxay ka mid tahay diinta Ilahay xifdinteeda ay ka mid tahay. Walidaalika Nebigu sala Allah alay wasalam, xadiiska Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, xadiisku waa xasan, Nebigu sala Allah alayh wasalam baana soo maray buu markaasuu yidhi: "Ayuha annaas, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa." War Ilaahay ka xishooda xishood dhab ah. Qaaluu: "Inaa nastaxyii walxamdu lilah." Qaala: "Laysa dalika kadalika, man istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa xafida alra'sa wama wacaa walbatna wama xawaa wadakara almowta walbilaa, waman araada alaakhirata taraka ziinata alxayaati dunya." Nabigu sal ly slam saas ma ahee, saxaabadu kuwi Ilaahay ka xishooda xishood dhaba. Markaas annagu waan xishoodna, alxamdu lilah. Markaasuu kaas ma aha buu yidhi kaan sheegahaya. Qofka Ilaahay ka xishooda waa qofka ilaaliya madaxa iyo wixii ku jira iyo calool iyo wixii ku jira, qofka ilaaliya weeyaan. Marka in la xifdiyo ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna waaba jamciyo, Qur-aanku uu ku jamciyo: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmun, ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan," baa Ilahay yidhi. Marka dhegihii iyo indhihii iyo qalbigii, qalbiga laftiisu ma arkaysa, waa in la xifdiya qalbigaaga. Waxaa soo galahaya qalbiga waa inuu khayr, waa inuu ka buuxaa. Ogaawna qalbiga hadduu khayr ka buuxo, ficaashana way fiicnaadaan. Qalbiga hadduu khayr ku jirinna, ficaasha ama qowl ama ficil way kharibmahayaan. Marka qalbiga waa muhiim jiddan. Ilahay muxuu yidhi fi lqur'aan? "Waclamuu ana Allaha yaclamu ma fii anfusikum faxdaruuh, waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim." Waclamuu ana Allaha yaclamu, ogaada Ilaahay wuu og yahay, maa fii anfusikum, nufuustiinna, yani qalbigeenna waxa ku jira Ilahay waa ogyahay, faxdaruuh, is ilaaliya. Waclamuu ana Allaha gafuurun xaliim, Ilahay waa Alla dembi dhaaf badanoo dulqaad badan wey Alla subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaabaha la xifdinahaya waxaasoo dhan baa soo gelaya. Marka nebigu markuu ixfad illaah, waxaa weeye ixfad diin Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilahay diintiisa xifdi. Xuquuqdii muslimiinta baa soo gelaysa, ilaalintoodii in la ilaaliyo ayaa soo gelaysa iyada lafteeda, xifdu diin illahi bay ka mid tahay. Nacam. Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, alla subxaanahu wa tacaala ha ku xifdiyee. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ha ku xifdiyo. Ilaahay xifdigiisa waxaa weeye laba nooc waay. Xifdi caam ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa iyadaa uu leeyahay, oo marka Ilahay uu leeyahay ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa xifdiyey. Fi suurati Racd Ilahay muxuu yidhi: lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah, ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Lahu mucaqibaatun, mucaqibaatun lahu waa mubtada khabar muqadam waay. Lahu waxaa u sugnaaday haada alinsaanu, insaanka, insaan laga soo sheegay aayaddii hore waaye, kii habeenkii wax qarsanahayey maalintiina wax muujisanahayey, wuxuu leeyahay kuwo isku badbedelo isaga ilaaliya. Oo Ilaahay subxaa aayaddii ka horreysa waxay ahayd, nacam, wasaaribun binnahaar sawaaun Ya jamiil. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi. Ilahay wuxuu yidhi, Ilahay agtiisa cilmigiisa waa siman yihiin. Man asara alqawla waman jahara bihi, qofkii hoos u hadla iyo qofkii kor u hadlaba Ilahay waa ogyahay. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyl, iyo mid habeenkii isqariya, wasaaribun binnahaar, iyo mid maalinkii wixiisa muujista. Saarib luqadda carabiga waxaa lahaa dariiqa, sirb dariiqa la dhahaa. Macnihii waxaa laga wadaa qofka dee waddada wax ku sameeya, dadka o dhan baa arkay, soo maha? Marka kii habeenkii isqariyey iyo kii maalinkii hadduu Ilaahay wixiisa muujistayba, Ilaahay agtiisa waa ka siman yihiin. Man asara alqowla man jahara waman huwa mustakfin billahi wasaaribun binnahaar. Maxaa ku xiga marka? Lahu, ay daaka asaaribu binnahaari walmustakfi fi lleyli lahu. Kaas la soo sheegay ee habeenkii isqariyee maalinkiina wixiisu bannaanka ay yaallaan, lahu waxaa u sugnaaday mucaqibaatun, malaa'iga isku garbinaysa, isaga isku garbinaysa. Marka mucaqib waxaa loo yidhi malaa'ig baa xifdinayso, kuwaa la jooga, markaas intay tagaan baa kuwa kala imaanahaya. Caqib waxaa loo isticmaalay waxaa weeye kaana kii ciribtiisii, ciribteedii marka bay isku beddelahayaan. Walidaalika geela waxaa la dhahaa mucaqibaad baa la dhahaa, oo geela marka darka uu ku soo arooro biyaha dhowrka halaade ugu horreeya way isku dagaalaan biyaha. Biyihii bay rabaa in caba mogta, way isdagaalin. Marka kuwa gadaal taagan baa jira, marka say isku dagaalahayaan tii soo baxda mid baa bedelkeeda gelaysa. Marka taa gadaal ka gelaysa waxaa la dhahaa mucaqiba. Kuwa gadaal taaganna waxaa la dhahaa mucaqibaad baa la dhahaa. Marka malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala mucaqibaat haddana waxaa loo yidhi oo loo ta'niitay biictibaari aljamaaca waaye, yacni jamaacaat bay isku badbedelahayaan malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala. Mucaqibaatun, kuwa is-cirbiya baa u sugnaaday insaankii, min bayni yadayhi, hortiisa, iyo min khalfihi, gadaashiisa. Waxaa laga wadaa jihooyinka oo dhan bay ka xifdinahayaan, jihooyinka oo dhan. Yaxfaduuna, way xifdinahayaan, hu isaga bay xifdinahayaan, addoonkii bay xifdinahayaan. Mucaqibaatu weeyaanoo min amrillaahi, min amrillaahi waxay ku tacalluqaysaa mucaqibaatun oo waa sifa. Mucaqibaatun, kuwa xifdinahaya oo min amrillaahi, Ilaahay amarkiisa xaggiisa ka ahaada waaye, ama min ajli amrillaahi, Ilaahay amarkiisa dartii bay u xifdinahayaan insaankan. Insaankaa marka xifdinta la xifdinahayo waxaa weeye ixsaa'u afcaalihi wa aqwaalihi wa axwaalihi, in la soo koobo oo la qoro wuxuu ku hadlay iyo wuxuu sameeyey iyo wuxuu qalbiga gashtayba. Saasoo kale waxaa soo gelahaya xifduhu mima yu'diih, in laga ilaaliyo wixii dhibaataynaya insaanka. Walidaalika Cabdullahi bn Cabaas iyo keyrkiisa waxay dhihi jireen insaan walba Ilaahay laba malag buu u xil saaray oo markuu jiifo iyo markuu is ogeyn iyo waxaasoo dhan wixii dhibaato gelinaya habeenkii, sida ma aragtay hawaamtii iyo xasharaadkii iyo dugaaggii iyo yacni bahalladii iyo masaskii ka ilaalinaya intuu jiifo. Badanaa lama arko qof jiifo masku qaniina, marmar bay dhacdaa, ma badnaa, marmar bay dhacdaa. Ya dhagihii iyo sankii ba iska kaa furan yihiin, wax Galgala miyaad aragto iska dhex dega habeenkii intaad jiifto, Ilaahay xaggiisa lagaa ilaalinaya, soo arki maysid. Marka qadarka marka uu yimaado malaa'igta ka leexda baa la dhihi. Marka qadarka markuu yimaado, markii Ilaahay uu kuu qoray noloshaada inay ku dhammaan doonto mas ku qaniini doona, maska uu ku qaniini malagan waxba kaama qaadi karo marka, lanna way qoran tahay, Ilaahay ba xaggiisii ka qoran tahay. Dabaqallooc ku qaniini doona min Allaahi bay ka qornayd. Kaa inta laga gaaraya inta ka sokaysa malaa'igta wuxuu ka wareeg, ka wareeg bay dhihi. Ha, saas wey, ka wareeg, waraa'ak bay dhihi, war gadaal u leex, u noqo. Ninkii oo jiifa mas baa soo socda, malagii baa dhihi may, ka noqo, lama ogola, ha u dhowaan, waa lagaa leexin. Dibiqalloocii waa lagaa leexin, xasharaadkii waa lagaa leexin. Qadarkii markuu yimaado faraha lagaa qaaday, markuu qaniini waa lagu qoray, qadarkaagay ahayd. Marka xifdigaas macnihii xifduhum fii aqwaalihim wa afcaalihim iyo xifduhum oo laga ilaaliyo hawaamtii iyo wixii la midkaa habeenkii, maalinkiina in laga ilaaliyo xawaadistii iyo waxyaabihii dhacahayay sida dagaalkii iyo shilalkii iyo wixii iyo waad aragtaan soo marka qaarkood qof gaari wato oo gaariga intuu la dhaco oo bridge kala soo dhaco oo 100 mar gadoomo oo isagoo fiyowbu ka soo dhex bixi, way dhacdaa soo maa sheekh? Yaa badbaadiyey? Ma qornayn. Mid waxaa jira darbiga ugu dhoway markuu saa ugu dhacayba madaxuu ka bilaabay meeshuu ku dhima markiiba. Kii haadaanta ka dhacayna waa fayow yahay, waa soo taagan yahay. Kanna yaa badbaadiyey? Kanna yaa madaxa ugu dhuftay? Qadar.
Aqdaarti wey, soo arki mayse. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa xifdinahaya. Nacam. Ixfad illaaha, alla xifdi, yaxfadka, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiye eh. Xifdinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka uu xifdiyo waa laba nooc. Mar waa xifdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoonka xifdiya diinti adduunyadiisa iyo ehelkiisa iyo awlaadiisa iyo maalkiisa, Ilaahay baa xifdinahaya. Jirkiisii baa Ilaahay uu xifdinahaya. Caafimaadkii, qofkii diinta Ilaahay ilaaliyey, Ilaahay caafimaad ahaan Ilaahay baa xifdinahaya, jirkii baa Ilaahay u xifdinahaya, ehelkii baa Ilaahay u xifdinahaya, awlaaddii baa Ilahay u xifdinahaya, dariskii baa Ilahay u xifdinaya, jaamaacada uu ku dhex jira dhexdeeda buu Ilaahay ku dhex dhowri oo Ilaahay baa ku dhex xifdinahaya. Dadka uu ku dhex jiro baa Ilahay ku dhex xifdinahaya subxaana wa tacaala. Xifdi min Allahi subxana wa tacaala waa nooc xifdiga ka mido Ilaahay subxaana wa tacaala uu markaa iyada addoonka mu'minka ee diinta Ilaahay xifdiya Ilahay ku xifdiya waa. Walidaalika Nabigu sala Allahu calayh wasalam subax walba iyo galab walba wuxuu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, allahuma inii asaluka alcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Ilaahu cafi iyo caafimaad baan ku weydiistay, Ilaahu ii caafi diintayda iyo adduunyadayda iyo ehelkayga iyo maalkayga, Ilaahu ii caafi. Allahuma astur cawraatina, Ilaahu cawradeenna astur, wa aamin rawcaatina, Ilaahu cabsideenna naga aamin, waxaan ka baqayno Ilaahu naga ammaanso. Allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfii wacan yamiini wacan shimaali wamin fawqi wacuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Waa duco, waa xifdiga Alle subxaanahu wa tacaala oo markaa addoonka uu xifdinahaya arrimihiisa arrimihiisa diin iyo adduun. Marka tan xifdiga koowaad waa diin ahaan. Haddaad diinta Ilaahay haddaad xifdiso, Ilahay baa ku xifdinahaya, Ilahay baa ku dhowrahaya, aad buu Ilahay ku dhowrahaya. Waxaa jiray saxaabi la ohan jiray, nabigaa u bixiye, Safiina baa la ohan jiray. Safiina nabigaa u bixiyey, doon baa la dhahaa Safiina, doon. Isagu magacyo badan baa laisku khilaa, Axmar baa la dhihi jiray, baa dhowr magac baa loo sheegay kutub taariikh. Laakiin saxaabigu waa saxaabi jira oo Safiina la ohan jiray. Wuxuu ahaa mawlaa rasuulillaahi sala Allahu calayh wasalam. Nin wuxuu ahaa muwallad ah, nin muwallad ah oo maaragtay buu ahaa, Furs iyo meelaha iyo Carab iyo waxsaasa. Marka addoon buu ahaa, nebigaa xoreeyey. Marka mawlaa rasuulillahi buu ahaa. Waxaa kaloo la dhahaa maye, waxaa xoreysay Umu Salamana waa la dhahaa. Waxay ahaataba, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabi buu ahaa oo Safiina la ohan jiro. Safiinaduna qisay lahayd oo saxaabada rasuulka iyo isla socda oo socod ay ku jiraan baa webi baa laga tillaabahayay. Marka webigii baa dee laga tilaabi waayey. Markaasaa dadkii oo dhanba isagaa alaabta u qaado dhinacii kale u tillaabiyey, dadkii oo dhanba intuu alaabta u qaaday. Marna safar bay ku jireen oo safarkii baa marka nin walboo daala seefta isagu u dhibta, markaasuu tunka iska saartaa, kii kale daala seeftiisii, kii kale daala seeftiisii, maba daalaba yacni. Markaasaa nebigu wuxuu u bixiyey, adigu safiina tahay buu yidhi, doon baa tahay buu, doon caadi ah baato, wax walba baad qaadaysaa yacni. Marka Safiina wuxuu dhihi jiray, nebigu markuu magacaa Safiina ii bixiyey wixii ka dambeeyey wax walboo la saaro waan qaadi buu yidhi. Laba neefoo geela wixii la saari lahaa haddii la dul saaray iyo saddex iyo afar iyo shanba waan qaadi karaa, waxba iguma aha yani. Wuxuuna jeclaa magacaasoo magacaas ha liigu yeero dhihi jiray, magacii Nebi Maxamed ii bixi magac iga fiican mala, Safiina la dhahaa buu dhihi jiray. Saxaabi waa saxaabada rasuulka midoo nin wanaagsan oo saalix buu. Marka isagaa ka sheekeeyo, qisadanna waa qiso saxiixa, Bayhaqi iyo Tabaraani macaajibtiisu ku wariyey. Safiina wuxuu yidhi, hadda ka hor baan safar galay oo doon baan saarnayn buu yidhi. Safiina isagaa doon la dhahay, doon baan saarnayn buu yidhi. Doontii baa marka nala jabtay buu yidhi. Qori baan qaatay, doontii baa qorigii baan qaatay, qorigii baa marka meel jasiirad ah buu igu tuuray buu yidhi. Jasiiradii markaan saa u soo galay, markiiba waxaa un ka war helay buu yidhi libaaxay hortaagan. Libaax soo garanaysaan? Libaaxay hortaagan baan ka war helay buu yidhi. Markaasaan libaaxii waxaan ku idhi, wuxuu yidhi Abalxaarith baa libaax, Abalxaarithow, aniga waxaan ahay Safiina mawlaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam baan ahay. Markaasaa libaaxi baa intuu madaxa ii ruxay buu dibkiisana dhinacyadu saa ugu garaacay buu yidhi, shaxshax baa tahay oo kale. Haa, soo arki maysid. Markaasuu i kaxeeyey buu yidhi, waddadii la mari lahaa buu i tusay buu igula socday, igula socday, igula socday. Waddadii markii aan qabsaday buu markaa wuxuu yidhi intuu gaar u istaagay buu madaxa saa u ruxay buu sida wax islaamahaya oo kale, halkaa halkaa usii soco, halkaa dariiqa waa kaas. Ee nacam. Riwaayo kalena waxay leedahay wuu isoo kaxeeyo Markaan waddada ka leexan rababa garabku igu dhuftaa, markaan damco inaan ka leexdo waddadii aan yara lumo, garabku igu dhuftaa ilaa waddadii markaasaa ii saaray. Waa qisadaas, waa qisa thaabit oo sugan waay, sanadkeeda ama waa saxiix ama waa xasan wayse, aimo badan baa tasxiixiyey. Marka ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay wuxuu usoo diray libaax buu usoo diray oo Ilaahay subxana wa tacaala ku xifdiyey. Soo arki maysid, libaax buu Ilaahay subxana wa tacala usoo diray oo uu ku xifdiyey markaa iyada ah. Saasoo kale nin wadaadoo aynu macrifo ahayna hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey, waa annagoo socda biyo duur cidla a marayna, roob badanna uu da'ay, baa habeenkii baan seexanay buu yidhi, meel geeda ah dhexdooda baan seexanay buu yidhi. Marka habeenkii anoo jiifa unbaa mas baa hoosta iga soo galay buu yidhi. Waan jiifaa buu yidhi, mas dheer baa hoosta iga galay buu yidhi. Markaasaa maskii baa intaan qabtay baan tuuraa buu yidhi. Ma ogi buu, waan jiifaa, isma ogi, waan qabtaa, waan tuuraa. Intuu soo ordo haddana malaha qabow baa jiro oo meel yaroo diiran buu raadinayaa oo ninkaan iyo jirkiisa dhulka bura in isku qariyo. Markaasaa waan qabtaa, waan tuuraa, intuu markiiba soo noqdaa buu yidhi. Markii anoo markii labaad iyo waxay saa usii tuurahaya unba arkay wax si kala amaanta wix geed baan anigu waxaan mooday ul iyo waxbaa yara xog i qabanay saasaan u haystaa buu yidhi. Wixii oo waxaan arkay igu dhaqdhaqaaqay indhihii unbaa kala saa waa mas intaan qayli unbaan tuuray buu yidhi. Igumana soo noqon buu yidhi. Waxaase la yaab buu yidhi, aad baan u daalanayn buu yidhi, inaan seexdaan damcay waxyar baan dhahay, hurdadan waa iga tagtay baan soo fariistay, waa ka baryey. Marka qadarkii baan jirin, laakiin mas lama tuurtuuro. Mas haddaa saa u qabato kuu qaniini soo maaha? Ha, mas lama tuuro, mas tuuritaan wax ma tarayso, yani inaad un boobsiiso un mooyaane. Maska mar haddaad qabato, hadduusan xataa inuusan ku qaniinin, hadduusan markaa doonaynin, wuxuu kuu qaniinayso isdifaacaya iyadoon wax kaleba la gaarinba. Soo arki maysid? Laakiin qadarkii baanaan dhicin, soo ma arkaysid? Weli waan la idmin in markaa iyada uu maaragtay u qaniino. Xifdigaa marka waa nooca koowaadoo Ilaahay qofka Ilaahay inuu diintiisa iyo u xifdiyo, inuu u xifdiyo adduunyadiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa iyo waladkiisa, inuu markaa iyada xifdiyo. Saciid bin Musayib baa wuxuu dhihi jiray, cibaadadaydan yara siyaasadaa buu yidhi, iyo salawaadka iyo waxay la midka ah baan siyaasadaa buu yidhi, si Ilaahay awlaaddayda uu ugu anfaco, awlaaddayda si Ilaahay markaa iyada uu ugu anfaco baan u siyaadsadaa. Yani Qur-aanka macnahaasna waa laga helaya, wakaana abuuhumaa saalixan, Ilaahay waatuu yidhi maarag Suurat lkahf. Marka ilmihii yaraa masaakiinta ahaa kanzigoodii Ilaahay wuxuu ugu xifdiyey aabbahood baa qof wanaagsan ahaa. Marka aabbayaasha waxaa la doonayaa inay xuduudda Ilaahay, diinta Ilahay aad u ilaaliyaan. Khalqigana lama dhibo. Haddaad khalqiga dhibto, awlaadaada dhib baa kaaga imaanaya. Dadka aad xamanayso ee aad caynayso ee aad dhibaataynayso ee nicmadan Ilaahay aad ku kibraysa ee saa doonta u hadlaysa ee saa doonta u dhaqanayso, aad u dhaqmayso, gurigaagay ka soo baxaysaa, way kugu soo noqon. Khatar waaye, wax sahlan maaha. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha lagu dadaalo ayay markaa iyadaa ka mid tahay. Nooca labaad waxaa weeye, oo weliba tan hore ka sharaf badan kana qiimo badan, midda aan sheegnay xifdintan baa ka sii sharaf badan oo ka qiimo badan, oo Ilaahay inuu kuu xifdiyo diintaada. Ilaahay diintiisa markaad xifdiso, Ilaahay diintiibuu kuu xifdin, oo diintii baa maaragtay hadduu Ilaahay kugu sugi adduunka intaad joogto, oo mowdka iyo geeridu markay kugu timaado, towxiidkii iyo islaamnimadii iyo sunnadii lagu garab marin mahayee, diintii baad ku dhimanaysaa, diintii Ilaahay baad ku dhimanaysaa. Sakaraatulmowdka iyo marka qofku dhimanayo wax sahlan maaha. Dadku caqliga waa wareeraa, wax badan baa isku qasma, kontaroolku waa yaraadaa. Marka qofkii diintii Ilaahay soo ilaalin jiray, arrintiisu Ilaahay baa u fududaynaya. Towxiidku baad afka saari. Diinta Ilahay haddaad ilaalin jirtay, Ilaahay wuxuu kuu qadari dad ahlu khayr oo kugu hareeraysan oo si qumaati ah kuu galbiya. Ilaa adaa fiicnaa markaad noolayd baad fiicnayd, maadan dhiblow maadan ahayn, Ilaahay baad ka baqayso, diinta Ilahay baad ilaalinaysay. Ilaahay marka wuxuu kuu qadari oo uu kuu kaalmayn in diintii ay kuu xifdisanto. Lianna ikhwaani, bini aadamka musiibo ka weyn oo ku timaada ma ay jirto geerida waxa la dhaho. Almowt waa acdamu musiiba waa oo kugu dhacaysa. Mowdkaas wixii ka dambeeya, maalintaa geeridu ay dhacdo, hadday khayr kugu dhacdana waxa ka dambeeya waa khayr, hadday shar kugu dhacdana waxa ka dambeeya o dhan way ka sii daran yihiin. Nas'alu Allaha asalaama walcaafiya. Way ka sii daran yihiin wixii mowdkaas dhaca, wixii ka dambeeya ama way ka fiicnaan ama way ka sii darraan.
Walidaalika qofka markuu dhinto Ilaahay wuu xifdin, haddana waxaa lagu xifdinhayaa qabrigii. Qabriga waxaa ku xifdinhaya waa diinta aad xifdinaysay, wax kale ma aha. Alladii yaxfaduka fii qabrika waa maxay? Waa diintii aad xifdinaysay baa ku xifdinaysa. Qofka eelka marka la dhigo, salaaddii baa halkaa madaxa ka soo istaagaysa. Markaas yidhi aa xaggan maya, lama soo marahayo. Midigta soonkii, zakadii baa istaagaysa. Waxay maya, xaggana maaragtay hadduu Ilaahay ku run yahay soonkii baa istaagay dhinacayga, maya, laga soo geli maayo. Camalkaagii saalixa baa dhinac walba markaa iyadaa kaa ilaalinaya. Oo haddaad Ilaahay dikrigiisa badin jirtay, dikriga Ilaahay oo noocyo fara badan leh baa ku xifdinahaya, oo Qur-aanka Kariimka uu ka mid yahay. Waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi, waxaytu alfataa yartaacu fii dulumaatihi, muxuu ahaa? Min algami yalqaahu sanan mutahallila. Mujeda yani marka qabriga uu galo ee qofka uu naxo, wuxuu la kulmahayaa Qur-aankii oo iftiimahay, sanan mutahallila. Markaas hunaaka yuhanihi maqiilan warawdatan ومن ذروة العز يجتلى يناشد في إرضائه لحبيبه وأجدر به سؤلا إليه موصلا. Marka Qur-aankii baa shafiic qofkii u noqonaya, camalkaagii saalixa baa shafiic kuu noqonaya, macruufkii aad samayn jirtay shafiic buu kuu noqonaya. Nin waxaan garanahayaa dadka Soomaalida tujaartana ka mid ahaa, nin wanaagsanna ahaa runtii, meelo badanna adduunyadan ka maray oo ragga tujaarta Soomaalida la yaqaana buu ka mid ahaa. Haddaan hadda tirtirma aad garataan baa dhici karta. Waa dhaweetu uu dhintay. Nin ahlu khayr buu ahaa. Shirkad weyn buu marka wuxuu ku lahaa waddanka Imaaraadka buu ku lahaa. Maalin unbaa waxaa la yidhi waddanka baxa, dhowr maalmood bay u qabteen, maal badan meesha uu yaal. Markuu iskaga tago Soomaaliya ku noqday, nin wanaagsan oo ahlu khayrna uu ahaa, meesha Soomaaliya uu ku dhintay. Marka markuu dhintay kadib, ninkuna naqaanana uu ahaaye, baa waxaa soo baxay intaasoo caa'ilo oo ninkaa uu biili jira wax ogaa aysan jirin, qof ogaaba uusan jirinba, intaasoo qoys, tobaneeyo qoys meelahaas. Markaasaa markuu dhinto unbaa la ogaaday, wixii ka horreeyay wax ogaaya wax jira wax garanaya ma jirin. Waxay dhaheen annagu naga biili jiray, qaar waxay dhihi 10 sano, qaar 15 sano, qaar kada ila akhiri. Soo arki maysa. Marka camalkaaga wuu ku anfici, yani ma aragtay, nasal Allah xusn alkhaatama. Marka nooca labaad waxaa weeye, oo weliba nooca sharafka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka inuu xifdiyo diintiisa. Diintaadaa lagu xifdinahayaa. Laba shay adduunka waa lagaa xifdin, midna markaad dhimanayso, midna markaad dhimato kadib. Intana waad u baahan tahay intaad nooshahay. Laba shay baa Ilaahay kaa xifdinahayaa, oo shahawaat iyo shubuhaat mudila baa Ilaahay kaa ilaalinahaya. Shubuhaat ma taqaanaa? Waxaa weeyaan xaqi iyo baatilkii oo iska kaa dhex gala oo aad garan weysaba maxaa xaqa, maxaa saxa. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood arrintaa inaan u aragna arrin iska caadi inay, laakiin caadi ma ah, caadi ma ah. Qofka markuu dunuubta iyo balaayada iyo masaa'ibka ku dhex jiro, marka dambe xaqii baa wuxuu u muuqanaya agtiisii baatil, baatilkiina xaq wuuna isla quman yahay, ma dareemahaya inuu qaldamay, wuu isla quman yahay. Soo arki maysid. Weliba waxyaabaha noocaasa waxaa aad iyo aad ay ugu muuqdaan dadka intay diinta Ilaahay waqti waqtiyada mid ka mid ay ku dhex jireen, kadibna kitaabba xoor ka noqday. Kuwaasi aad ugu muuqataa arrintaas, kuwaasi aad ugu muuqataa dadka ahlu salaadka ahaa ee ahlu diinka ahaa ee markii dambena leexday. Wax ka dhib badan laanna waxaa weeye yani wixii ay kasbanahayeen baa shubahaad baa ku dhacay, shubahaad baa ku dhacay. Waxaan garanahayaa nin daaci ahaan jiray waddankeennii Soomaaliya oo manaabirta ka hadli jiray, dib buu marka ka qalloocday, qallooc baa galay. Nasal Allah thabaat calaa diini, isagana Ilahay baan hidaayo u weydiinayna. Marka wuu qalloocday. Markuu qalloocday waxaa ka soo haray marka dood baa ka soo hartay iyo waxaan loo joogin, wax loo joogaba, ya wax laga hadlay, waxaan laga hadlinba u dhex dabaashay. Way sii socotoo markii dambe waxyaaba Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa ku xarimay buu yidhi xaaraan maa waxaas? Yaa yidhi waa xaaraan. De ninka sheekh buu ahaan jiray, la soco, sheekh buu ahaan jiray. Ha, ilaa markii dambe dee maaragtay balaayo aan loo joogin oo fara badan markaa iyada uu galay. Waa dambaynu is aragno isagoo dee kharimay oo dhaanteeyey oo war maxaa kugu dhacay baan iriyo, sheekh wuu isla quman yahay, sheekh maba arkaba inay wax ka qaldaman yahay. Marka waa shubahaad, soo maaha? Yaa kaa xifdin kara?
Allah subxana wa tacaala. Marka diintan waxay aad ka ogaata, haddaad ilaaliso, aad xifdiso, Ilaahay waa ku xifdinaya. Khaatimadan waa lagu hagaajin, khaatimadan Ilaahay khaatimo fiican buu markaa iyadaa ku siinaya. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay xifdi, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdi. Marka taa waa adduunka iyo shahwaadka. Shahwaadkana waa lagaa xifdin, shahwaatu nafsina waa lagaa xifdin, khaatimadana waa lagu ilaalin, khaatimada iyadana waa lagu ilaalin. Towxiidkii iyo iimaankii baad ku dhiman. Markaad dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigu kugu xifdin. Malakooyinka markay ku yimaadaan qofka meyidka, marka iilka la dhigo, dadka ugu dambeeya ilaa ay kasoo tegahayaan, dadka ugu dambeeya shanqarta kabahooda uu maqlahaya, sida Nebigu sal ly slam noo sheegay. Markiiba laba malag baa u imaanaysa, markaasay su'aalo weydiinhayaan. Kii marka Ilaahay xifdiyey diintiisii adduunka markuu joogay, Ilaahay baa maalintaa xifdinahaya. Qur-aankana Ilaahay buu ku sheegay fi suurati Ibraahim: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Sakaraadkana waa lagu xifdin, iilka marka la dhigana Ilaahay baa xifdinoo jawaabtii fiicnayd baa Ilaahay carabka u qabadsiinaya dhakab. Markaasuu ku hadlay: waa maxay nebigaaga? Nebi Maxamed wey. Diintaadu waa maxay? Waa Islaam. Rabbigaaga? Waa Rabbi Allah. Si sax buu u jawaabi. Ilaahay baa sugahaya. Wa ilaa meesha waa meel cabsi leh. Waad aragtay dee, waa godkaas, ma aragtay, barkinna kuma taalle, firaashna kuma yaal, waa godcur wey. Haddaad qaylayso wax ku maqli ma leh, wax ku og ma leh. Caalam kale aad ku jirtaa, waxaa kugu dhacahay waxaad ku sugan tahay, xataa qofkii kaamera meesha soo dhigta wuxuu kaa ogyahay male. Waa caalam kale dee, caalamkan inu naqaana ma aha, waa caalam kale wey. Nasal Allah asalaama alcaafiya. Marka Ilaahay qofka marka diintiisii ayuu markaa iyada u xifdinayaa. Taana wax badan waad arkaysaa oo Nebigu sal Alla alay wasalam nin markuu damcay inuu safro wuxuu dhihi jiray nebiga: astawdicuka Allaha diinaka wa amaanataka wa khawaatiima camalika. Saasuu dhihi jiray nebigu sal. Qof hadduu safrahayo wuu macsalaameyn jiray. Ilaahay baan ku ammaanaysanayaa buu dhihi jiray, diintaada iyo ammaanadaada iyo khaatimadaadaba. Ilaa safarka madinatul halaag wey, soo maa? Safarka waa meelaha qofka uu ku dhiman kara, yani waxay ka dhici karaan. Marka nebigu macsalaameyn jiray, wuxuu yidhi: diintana Allah kuu xifdiyo, ammaanadana Allah kuu xifdiyo, khaatimadana Allah kuu xifdiyo. Saasuu ku macsalaameyn jiray nebigu sal Alla alay wasalam. Ilaahay wixii loo dhiibtana waa xifdiya. Xadiis saxiix baa saa dhahaya. Wixii Ilaahay subxaana wa tacaala loo dhiibto, Ilaahay subxaana wa tacaala waa xifdiya. Walidaalika waatuu odhanaya Yacquub calayhi salaam uu yidhi, ma aragtay, allahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu alraaximiin. Qaala hal aamanukum calayhi ila kama aamintukum cala akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu alraaximiin. Faallahu khayrun xaafidan, Ilaahay isaga ayaa u khayr badan wax u xifdiya. Riwaayo kalena waxay ahayd, qiraa'o kale, allahu khayrun xifdan, Ilaahay baa u khayr badan xagga xifdinta iyo wax ilaalinta, huwa arxamu araaximiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii diintiisa xifdiya, Allah subxaana wa tacaala wuu xifdinahayaa. Ixfad illaaha, Ilaahay xifdi, tajid, waad helaysaa adiga, haa, waad helaysaa, hu alla waad helaysaa, tujaahaka, hortaada ayaad ka helaysaa. Ilaahay xifdi, Ilaahay xifdi, Ilaahay hortaada ayaad markaa iyadaa ka helaysaa. Oo qofkii Ilaahay markuu xifdiyo, yajid Allaha subxaanahu wa tacaala amaamahu. Maxaa laga wadaa? Yansuruhu wayu'ayiduhu wayarfacu shadaa'idah. Ilaahay baa u gargaarahaya, Ilaahay baa taageerahaya, Ilaahay baa dhib oo dhan ka qabanahaya. Ee nacam. Kadib baa Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: idaa sa'alta fas'al illaah. Haddaad Ilaahay haddaad wax weydiisanayso, haddayba xaaja kugu soo baxdo, xaaja diin iyo adduun waxay doonto ha noqotee, idaa sa'alta, haddayba xaaja kugu soo baxdo, waa inaad ogaataa meesha aad weydiin lahayd iyo qofka aad weydiin lahayd inaad ogaato way. Tafadal xaaji, Allah yubaarik fiikum, iyaakum insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. واعلم ogow أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إذا سألت فاسأل الله. Haddaad wax weydiisanayso, Ilaahay wax weydiiso. Haddaad wax weydiisanayso arrin adduun iyo arrin diinba, Ilaahay wax weydiiso. Khasaa'inta Ilaahay waa buuxaan. Ducooyinka nebiga waxaa ka mid ahaa: اللهم إني أسألك من كل خير خزائنه بيدك وأعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك. Waa duco saxiixa. Ilaah waxaan ku weydiisanahayaa khayr walba oo kaydkiisa gacantaada uu ku jiro, waxaana Ilaah uu kaa magangelahayaa shar walba oo kaydkeeda gacantaada uu ku jiro. Marka wax walba khasaa'inta oo dhan Ilaahay gacantiisa. Wain min shayin ilaa cindanaa khazaa'inuhu baa Ilahay yidhi. Shay ma jira ilaa annaga baa khasaa'intiisii haysana. Wax walba marka Ilahay gacantiisay ku jiraan. Marka Cabdulaahiyow, wiilkii aan jeclaayow, Cabdulaahi ibnu Cabbaasow, idaa sa'alta, haddaad wax su'aalanayso, fas'al illah, Ilaahay weydiiso. Axmed Xambal raxmatullahi caleyh baa wuxuu dhihi jiray markuu ducaysanayo: Ilaahay oo saad wejigayga ugu xifdisay sujuudda, Ilaah wejigayga ka xifdi inaan bini aadam wax weydiisto, uu dhihi jiray. Sida sujuudda aad wejiga ugu xifdisay, bini aadam inaan wax weydiisto Ilaah wejiga ka ilaali. Marka Ilaahay baa wax la weydiistaa. Xadiisku midda kale wuxuu ka hadlahayaa tawxiid buu ka hadlahayaa, ducada in Ilaahay bas uu leeyahay oo Ilaahay keliya la baryo, wax la weydiisto, su-aasha Ilaahay qof aan ahayn inaan wax la weydiisan. Fas'al illaah, Ilaahay wax weydiiso. Bini aadamka hadduu qof shaahida uu yahoo jooga, ama shaahid cayaanan ama xukman oo kale, ilaa qof shaahid oo joogaa jiro oo aad kula joogaba, ama sida qof shaahid oo kale wax ahoo dee caalamka hadda uu tadawuray oo qofka isagoo adduun aakhirkiisa joogaa telefoon baad kula hadli kartaa. Qof shaahida oo jooga oo xay oo xaya oo nool haddaad wax weydiisato, waxaa weydiisatayna wax uu awoodo ay tahay, waa shirki ma noqonayso. Laakiin waxay noqon kartaa, hadduu Ilaahay ku roon yahay, makruuh waxay noqon kartaa, shay xaaraan bay noqon kartaa, shay bannaanna way noqon kartaa. Leanna dadka oo dhan uma bannaana inay dadka baryaan, laakiin dad bay u bannaan tahay dadka inay baryaan, wax weydiistaan. Saddex baa Nebigu sala Allahu alay wasalam sheegayoo nin odayoo nabadoon ah oo laba reer oo intay isdagaaleen intuu u garnaqay oo uu kala dhex galay waxay isku haysteen qolo ka mid uu ruuxa anaa idin siinahayay, bal horta heshiiya, isgacan qaada. Marka wixii laisku haystay uu tunka soo saartay. Kaa way u bannaan tahay dadka inuu sanado waan soo qaamoobay iga bixiya inuu dhaho, way u bannaan tahay. Taxamala xamaala, wax u soo qaaday. Saasoo kale qof maal haystay oo xoolo haystay oo musiibo ay ku dhacday oo beertii ay gubatay oo kale, hantidiisii ay gubteen oo kale, sida bacdayaasha guban jiray oo kale, adduunyo haysto hal mar un wixii gab ay dheheen, kaana hadday dadku marka markhaati kacaan oo ay ku caddaata, isagana way u bannaan tahay inuu dadka wax weydiisto, waa jaa'is. Kan saddexaad waxaa weeye qof muxtaaj oo faaqa ah oo ay hayso oo baahanoo wuxuu baahidiisa ku daboolo aan haysan, kaana inuu dadka wixii u baahan yahay, walaalayaal oo dabka iga dansana waxay inuu dhaho, isagana way u bannaan tahay. Intaa wixii ka soo haray lama ogola.
Saddexdaa wixii ka soo haray lama ogola. Suma arkaysid? Waa saddexdaana su-aasha ay weydiisanahayaan waa qof insaan ah oo awooda bay weydiisanahayaan oo mushaahad ah, ama markaa ha la joogo ama telefoon ha kula hadleen ama warqad ha ugu direen, say doontaan noqoto. Laakiin waxaan shaahid ahayn aan joogin oo markaa iyadaa maaragtay aanan ku maqlaynin inaad wax weydiisato, sidii Sheekh hebel oo kale haddaad tidhaahdo Sheekh hebelow waxaa ina siiya, waa shirki bay noqonaysaa. Ama qabrigii inaad tagto aad tidhaahdo Sheekh hebelow waxaa weye waxaas, waa shirki bay noqonaysaa. Lama ogolaa, tawxiidkii bay ka hor imaanaysaa, amarkii nebigana markaa waad khilaafaysaa. Hadda waxaan sheegayna waa xadiid, waa diintii Ilaahay weye subxaanahu wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah. Wadaad beenaala ayuusan been kuu sheegin, ama duub weyn ha wato, suu doona ha u ekaado, yaa shaydaan yuusan been kuu sheegin, waxaan jirinna kuu sheegin. Suufiyaa jirta nima la dhaho masaa'ib ah, soo arki maysa? Waxaa sharciga Rabbiga ee saa waadixa u ah bay been kaaga sheegi. Yaftaruuna cala Allahi alkadib, been bay sheegahayaan. Markaasay waxay diin rabaan inay kaaga dhigaan qisooyin iyo sheekooyin maa anzala Allah biha min sultaan, been sheeko. Annagaa garanaya sheekh, waynu soo aragnay carabi cajam waynu soo aragnay. Nin sheekho waxaan garanahayaa Dimashq joogahayo, ummadda hor fariisan jirtay, boqolaal qof baa hor fariisan jirtay, dhowr boqoloo qof baa hor fariisan jirtay. Haddaad rabtaanna magaciisaan idiin sheegi, oday suufiyo la yaqaana buu ahaa. Masjidka uu fadhiyo waxa fadhiya waxa injineere iyo takhaatiir iyo caamo iyo waxa fadhiya ma malayn karaysid. Halkan waa kaluu saa u fadhiyaa. Markaasu wuxuu yidhi xalay riyaan ku riyo. Diintooda waa riya hadda soo mogid, wuxuudu waa wada riya un. Waxbaan ku riyooday iyo sheekh hebel baa yimi iyo kitaab hebel baa saa yiri iyo qaala Allahu qaala rasuul meesha ma yaallaan. Haddii qaala Allahu qaala rasuul ay keenaanna waxaan jirin bay saarahayaan. Soo arki maysid? Bilaahi calaykum, qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Soo aayad qur'aan maa suuratu Yunus ku jirta? Fabidalika falyafraxuu miyaa laga fahmi Nebi Maxamed mawlid ha loo sameeyo? Tafsiirka hadduu saa yahay xaguu ka maray Cabdullahi bn Mascuud iyo Cabdullahi bn Cabaas iyo maaragtay a'immada islaamkee kelimad walbay diinta Ilaahay ku fasireen lasoo naqliyey? Xaggay ka martay qadiyadda weyne intaa la eg? Xaggay ka martay? Soo arki maysa? Macnihii waxaa weeyaan manhaj cilmi baa jira oo qofka inuu wax ku qaato loo baahan yahay. Xadiiska nebiga xormuu u baahan yahay, ixtiraam buu u baahan yahay. Idaa sa'alta fas'al, meel laga maro ma leh, meel laga maro male. Marka intuu soo fadhiistay wuxuu riyaan ku riyoodo, waxaan ku riyooday buu yidhi xalay iyo waxay wallahi hadda ma hubo xalay iyo habeen hore wuxuu dhahay, laakiin riyuu sheegay. Wuxuu yidhi waan riyoodayo, waxaan ku riyooday buu yidhi anuu gidaarka Kacbada dhinaceeda, waxaad mooday xaafaddiisa inuu ka sheekaynayo, gidaarka Kacbada anuu saa, gidaarka jannada anuu saa u marahaya baan waxaan ku riyooday buu yidhi laba dumaroo malaa'igta ay u diidahayaan jannada inay galaan baan ku riyooday. Markaasi waxay leeyihiin waan gelaynaa. Markaasi malaa'igta waxay ma gelaysaan. Wallaahi sheekh waa kalaam sajilan waaye oo duuban, ma gelaysaan. Markaasaa way is haystaan, iyagoo is haysta markaan arkay baan ku soo leexday bal meesha waxa ka jira inaan ogaado. Hadda wax kale kama hadlaya, naftiisu ka sheekaynaya. Markaasay waxay dhaheen buu yidhi Allah wakiilak nixnaa min talaamiidi sheekh fulaan. Isagii waay. Malaa'igtii markii ay u diideen bay dhaheen wallaahi xerta sheekhaan nahay. Markaasay malaa'igtii xerta sheekha daatiin soo gala. Waxaasaa sheekh diin noqonaya? Ilah baan ku dhaarinaya. Waxaasaa marka ummadda islaamka looga sheekaynaya oo aad la xatrayn oo aad u dagaalami oo aad u halgami, waa dhibaata yani. Subxaana Allah. Yani halkaa inoo joogo. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.